Suuqyada magaala ganacsiga Puntland ee Boosaaso ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq la xiriira u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga oo waqti kooban unaga xigo, inkasta oo sida ay sheegeen ganacsatada iyo dadka wax ka iibsanaya ay sanadkan ka duwan tahay sanadadii hore sababo la xiriira dhaqaale darre soo wajahday dadka. Qaar ka mid ah bulshada ka ganacsata suuqa magaalada Boosaaso iyo kuwa wax iibsanaya ayaa la hadlay warbaahinta SBC, waxaana ay ka hadleen dareenkooda la xiriira u diyaargarowga munaasabadda ciidda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdullahi Cabdiraxmaan. Waxaan ku suganahay suuqa magaalada Boosaaso. Wax kala yidhaahdo, hadda waxaan ku jirnaa maalmihii ciidka, maalmihii u dambeeyey ayaan ku jirnaa. Si fiican oo habsameelana wuu nagu socdaa. Waxaan rajaynaynaa inay nagu dhammaato ciiddu nabadqab iyo barwaaqo. Dhaqaaluhu dadku wallahi jeeb la'aan way ka cabanayaan oo waa sax, laakiin dee waa lagu qasban yahay mar haddii ciiddii la joogo wax waa la gadanaya.
Waxa weye dadku Ilaahay baa xaalkooda og. Waxa weeye ummadda maanta waxa weeye dee dadku waxba wax la cunaaba lala-yahay. Sanadkii hore iyo sanadkana farqi weyn baa u dhexeeya, dhaqaale xumaa iska jirta. Waxa weeye dee waxaan anagu dadka waxaanu leenahay ummadda inta dadka ummadda wax haysata, madaxweynaha waddanku dowlad buu leeyahay. Waxaanu leenahay dadka ha laga warhayo. Waxa weeye shicibka wax haysta, ganacsatada, culimada. Waxaan leeyahay dee ummadda waxa weeye dadku waa la isku eegayaa baan leeyahay ummadda. Waxa weeye nin walba ninku ka sarreeya inuu gacan qabto oo waxa weeye uu soo kiciyo baa loo baahan yahay. De dadkuna maanta waxa bil Ramadaan baa lagu jiraa, dad baan afurin, dad baan waxba hayn, iyadna dee warkeeda badaa, wixiina waa ciyaal oo waxba lama hayo, ma yaqaanaan iyagu. Waxa weeye waayaantoodii oo in la ciidsiiyo bay iska rabaan. Marka waxa weeye waxaanu leenahay dee ummaddu waa la isku eegayaa, dib dadka ha loo eego.
Magacaygu waa Weheliye Saciid Jaamac. Carwadana ujeedaan waa Carwo Hurra New Sports. Waxaan ku jirnaa waqtigii ciidda, maalmihii ugu dambeeyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ciidka waa la gadanayaa, laakiin waxaa moodaa inuu ciidkan ciidii hore ka tabar yar yahay xogaa, sababtoo waxaa jirta xogaa iska dhaqaale xuma iska jirta. Laakiin waxa weye maanta waxaan rajaynaynaa maalmaha ugu dambeeya maxaa kaloo in si fiican loo gato intaasoo 3 beri hartay, laakiin waxa weye tabar buuran ma jirto. Waxa weye dharka oo kale hadda meelo badan baa laga soo adeegaa, carooyinka kharash badan baa la geliyaa, Turki oo kalea looga soo adeegaa, China, ma garatay? Marka waxaan rajaynaynaa in maalmaha dambe bal si fiican suuqa u furmo, laakiin haddana xoogaa tabashaa jirta.
Magaalada si fiican baa waxa weeye u kala socota hawshu, si fiican baana magaalada looga ciidayaa, walow ay ciidahan ciidii hore ayaan la mid ahayn. Waxa weye ciidan ay ka yar tahay populationka iyo waxa weye sida wax loo gadan jiray iyo dhahay. Marka waxaan leeyahay dhammaan bulshada ciid wanaagsan.
Ciido horaa ka fiicnaa, waayo waddanka dhaqaale la'aan baa ka jirta, lacag la'aan baa ka jirta. Marka waxa weeye waxaan is leenahay sanadka sidii hore wax badan baa ka bedelan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.